Siraaca lacagta ah baa ka jira, waa la socotaaniin. Waddan kastaa lacagtiisu inay lacagta ugu sarraysa noqoto ayuu raadiyaa. Haddaynu markaa innagu shilinkeennii diidno, asalka waxaan la hurayna waa shilinka Soomaaliga wey aynaa hurayn. Dollarka manayna aqoon, horeyna uma aynaan isticmaali jirin. Waxa aynaa hurayn haddii aan laydno oo marna aanaan ka tegan waa shilin Soomaaligii. Waxaan marka caawa codsanayaa oo xukuumadda magaceeda anoo ku hadlaya in la qaato shilin Soomaaliga oo la socodsiiyo sidaa hadda ay u socoto. Maanta iyo shalay iyo waxbaa soo noqnoqday oo aan badnayn, laakiin shilin Soomaaligii waa in la socodsiiyo. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa qodobada la soo saaray, si shilin Soomaaligii uu u socdo, dowladda shaqaalaheeda mushaarkeedii in qayb lagu siiyo, 20% lagu siiyo mushaarkii, si ay mas-uuliyiintii u socodsiiyaan. Arrinta iyadoo laga cararaya inaan loo arag shaqaalihii dowladduna dollar inay qaataan, dadkii kaletana shilin Soomaali qaata la leeyahay. Marka arrintana waa arrin ina wada saaran dadka masaakiinta inaynu u gargaarno oo u dhimrinno, oo waxa ay maaragtay aysan awoodi karin oo doolarka ah inaynu ka dulqaadno, oo meelihii dukaamadaha iyo ganacsatadii ay shilin Soomaaliga ay qaataan. Ganacsatada xilka ugu weyn iyaguu saaran yahay, ama bakhaar ha gadeen, ama waxyaabo kale ha gadeen, ama waxa soo dhoofsadeen, soo dejisadeen, ama waxa dhoofsadeen. Walaalayaal, waa inaan lacagtii Soomaaliga ha qaadanno si lacagtii shilin Soomaaliga ah oo inoo ku socoto oo dadka danyarta ah aynu ugu faa'iidayno, innagana faa'iida aynu ku noqoto. Soomaaliya markay ka soo harto, meel shilin Soomaaliga la leeyahay ma qaadanayno, dollar baan qaadanaynaa, Puntland ayaa jirta. Arrintaa marka wax kastoo aynu kaga hortegayno iyo wax kastoo arrintaa lagu baajinayo, si aad ogtihiin dowladdu way qaadatay, tallaabo kasta waa la qaaday, intaasoo shir baa laga qabtay, intaasoo rag khubaro ah oo dhaqaalaha yaqaana baa loo keenay oo maaragtay arrintan ka hadlay. Ragga hadda lafteeda waa la socotaan guddiga madaxweynuhu magacaabay, waa rag lagu tuhmayo oo khubaro ku ah dhaqaalaha, oo rag wasiiro hore soo ahaan jiray, rag maaragtay dhaqaalaha bartay, jaamacadaha ka dhiga. Madaxweynihii hore oo isaguna Cabdiraxmaan Faroole oo isaguna dee nin dhaqaalayahan ah. Waxaan rajaynayaa wax badan inayno socdaanin arrintaa. Waxaan kelmaddaa u leeyahay, waxaan u arkay inay tahay arrintaasi waajib saaran dadka danyarta ah ee masaakiinta ah soo qaxay ama innaga alo waddankeenna ku noolaa oo tabarta liitay, oo maalin kasta inaynu masaajid uga naadinno, wax uga ururinno, si arrintaas aynu uga hortagno. Qofku intuu wax bixin karaa, jeebkiisa wax ka bixin karaa, wax kooban ayay noqonaysa. Xoogaagii uu haystay inuu wax ku gato, waa inaynu dhiirigaleen arrintaa ka shaqaysno. Arrintaasi waa arrin waajib ayna wada saaran. Culimmada waa la socotaaniin dadaalkii ay qaadeen jimcihii hadda la soo dhaafay Puntland oo dhan. Waxa weeyaan culimmadu waxay uga hadleen si yacnii aad u ballaaran. Arrintaasina dee waa ognahay, waana la soconnaa. Madaxweynuhuna waa isagii shirkii daraad uu fulayey, shalay uu furayey, culimmada aadka uga ammaanay arrinta noocaas ah iyo dadaalkii ay qaadeen. Laa shukra cala alwaajib weeye, laakiin dee qofku wax wanaagsan haddii uu sameeyo in lagu yidhaahdo waa mahadsan tahay waa sax weeye, si qofkii loo sii dhiirigeliyo. Annaguna waa idinku mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa culimmada iyo innagu inaan dowladdu inaan arrintaa ka sii wada shaqay doonto, horeyna aynu usii socon doonno haddii Alla idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka nadwadatan haddii Alla idmo waa nadwo khayri ah, in laga faa'iidaysto ayaan ku celcelinaya oo culimmada laga faa'iidaysto. Ajendayaasha ama ciwaanada laga hadlaya waa kuwa halkaa inoo ku qoran. Waa wax baaha aynu u qabno, runtii aad aynu baaha ugu qabno. Marka inaan ka faa'iidaysanno, nadwaduna waa inoo furan tahay haddii Alla idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmatullah, jazaahu Allahu khayran. Mudane wasiir, waa mahadsan tahay kelmadaada qaaliga aadna tirid, Allah nagu anfaco. Waxaan si toosa u gudageli doonaa insha Allah kulan cilmiyeedkii. Waxaanu geli doonaa mowduuceena ugu horreeyey, alislaamu caqiidatan wa camal, iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike. Sheykha ayaan kusoo dhaweynayaa. Mikrofoonka waan oginaya sheekh.
منهم والأموات. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم صل على محمد. Ilaahay baa mahad iska leh, mar walba aynu mahad celinaynaa. Laka alxamdu Rabbii xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay baa mahad iska leh, nicmooyinka uu ina siiyey islaamnimada iyo iimaanku u weyn yahay ayaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Qur-aanka oo Ilaahay inoo soo dejiyey baynu ugu mahad celinaynaa. Rasuulkii Muxamed ahaa sala Allahu calayh waalih wasalam uu inoo soo diray ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahadda iska leh. Kelmadeenna oo runtii nadwada waxay ku wacnayd in habeenka hore istiftaax laga dhigo, dabeetana habeenka xiga ay bilaabato, laakiin insha Allahu fain lam tajiduu maaan fatayamamuu, wixii aynu ka gaadhsiin karna aynu ka gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu sida saxa iyo sawaabka ina waafajiyo. Mowduucaynu ka hadlayno si kooban waa islaamku waa caqiido iyo camal. Caqiido iyo camal ayuu islaamku arrimaha uu la yimid ka mid ah. Shareecada islaamka marka la eego waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala adyaantii samaawiga ahaa uu ku khatimay. Sidaa awgeed islaamku caqiido iyo shariicu ka kooban yahay. Caqiidada iyo shariicada uu islaamku ka kooban yahay waa waxyigii Ilaahay risaaladan uu rususha u soo dhiibay inay xambaaraan oo qaadaan oo ummadda gaadhsiiyaan. Sidaa awgeed ayaa islaamku wuxuu amrayaa ya'muru bitawxiid wa yanhaa can ishirk. Dadka tawxiidkuu amrayaa, shirkiguu ka reebayaa. Ya'muru bisidqi wa yanhaa can ilkadib, runta iyo dadka amrayaa, beentuu ka reebayaa. Ya'muru bilcadli wa yanhaa can iljawr, cadliguu dadka amrayaa, jawrkuu ka reebayaa. Ballanta oofinteeduu amrayaa, ballan furista iyo khiyaamadu diidayaa. Islaamku wuxuu farayaa waalidka oo loo samafalo, in lagu caasiyuu diidayaa. Riximka iyo qaraabada in la xidhiidhiyo islaamku amrayaa, qatiicada iyo goyntuu diidayaa. Wax kasta oo camala iyo akhlaaq wanaagsan buu islaamku amrayaa. Wax walba oo xun oo caqiido iyo dhaqan ah islaamku waa diidayaa. Sida awgeed marka caqiidada islaamka la fiiriyo waxaa gundhig u ah kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa miftaaxaas, waa kelmaddii rasuul walba lala soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Cibaada Ilaahay la soo diray rasuul walba. Rasuul walba oo dunidan yimaada Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diro fariin iyo risaalo sida, waxaa ummadda uu ugu yeedhayay laa ilaaha ila Allah. Waa caqiida kelmaddaasi xambaarsan tahay, waxdaaniyada Ilaahay oo la rumeeyo. Sidaa awgeed baa rusushu dhammaan way ka sidnaayeen kelmadda laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah Nuux rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Ciisa rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Ibraahim rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa lagu soo khatimay. Waxay tusinaysaa shacabka iyo bani aadamka iyo basharku way isbedbedelayaanoo marba jiil baa jooga, laakiin Allah waa waaxidun axad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sidaa awgeed baanay kelmadda tawxiidku inta hore marnaba iska bedeli mayso. Inta dambe ee tawxiidka kelmaddaasi rasuul walboo la soo diro, rasuul walbana rasuulkii ka horreeyey ee maxaan ku idhaahdaa Alla soo diray iyo risaaladiisii ayuu wax badanna waafaqayay, wax badan saxayay, wixii Ilaahay uu ka bedelayo oo wax kale ku bedelayana uu tilmaamayay. Sida awgeed baa qofku marka uu dhasho islaamnimuu ku dhalanaya, caqiido wanaagsan.
Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidanih aw yunasiraanih aw yumajisanih. Mid waliba oo dhasha islaamnimuu ku dhalanaya, fitra wanaagsan oo saxiixa. Labadii waalidee dhalay baa kharibaya. Hadday yuhuud yihiinna yuhuud ka dhigaya, hadday kiristan yihiin kiristan ka dhigaya, hadday majuus yihiinna majuus ka dhigaya. Sidaa awgeed baan rasuulku odhan sala allahu calayh wasalam yumaslimaanihi, way musliminayaan. Maxaa yeelay islaamnimay dee ku dhasheen. Kelmaddaas tawxiidka ahi qiimaha badan waa kelmaddu rususha dadka ugu yeedhaysay. Ummad waliba caqiidadaa laga saxayaa marka hore, qalbigooda Ilaahay lagu xidhayaa, naftooda Alla lagu xidhayaa. Wixii ka sokeeya ee bidco iyo shirki iyo khuraafaad iyo qurun oo dhan baa laga hufayaa. Sidaasaa rasuul waliba ahaa risaalada loo soo dhiibay. Qofku markuu dhimanaya naftu ka baxayso iyadaa loo qabanaya. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Waa loo qabanaya tawxiidku naftu markay ka baxayso. Godka hadduu galo waa la weydiinayaa, Rabbigaa waa kuma? Caqiidadii baa laga waraysanaya oo micnaheedu yahay kumaad caabudi jirtay, rasuulkaagu waa kuma, yaad raacsanayd oo aad dhaqankaaga iyo noloshaada kaga dayan jirtay, diintaadu maxay ahayd? Halkaasaa qofku godkuu la gelayaa, Ilaahay buu la hortegayaa caqiidada uu xambaarsan yahay ee uu laabta qofku ku sido. Sidaa awgeed caqiidada saliimka ah iyo tawxiidkaa saafida ah ee Ilaahay ummadda u soo diray, walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah wajtanibu taaguut. Ilaahay in la caabudo oo keligii caqiida saxa laga qaato waa caqiidada loo baahan yahay. Rasuul walibana caynkaasuu ahaa. Wailaa caadin akhaahum saalixa qaala yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wailaa Thamuuda akhaahum saalixa, wailaa caadin akhaahum huuda, wailaa Thamuuda akhaahum saalixa. Sidaasaa rasuul waliba Ilaahay ku soo dirayey subxaanahu wa tacaala. Caqiidadaasi waxay xambaarsan tahay oo qofka niyadiisaa la rabaa in la saafi yeelo, ikhlaas iyo niyad daacad ah oo dhab ah qofku in ayay caqiidadiisa ku bedelaysaa. Caqiidadii xumayd oo dhan bay ka bedelaysaa, caqiido saafi ah ayay ku baaqaysaa. Wax alla wixii xumaa oo dhan bay ka saafi garaynaysaa. Fekerka qofka hadduu caqiidadan islaamiga xambaaro ayaa feker saxiixa noqonaya. Si wanaagsan oo fayow ayuu qofku u fekerayaa oo Ilaahay raalli ka yahay. Caqiidada saxiixa qalbiga haddii ay gasho, fawdada iyo hagabsiga iyo indhala'aantoo dhan uu qofku marba meel dam ku odhanayo oo subaxba meel ka soo toosayo ayuu ka baxaya qofku. Waxaa qofka u hagaagaysa caqiidada saliimka hadduu qaato, wax waliba uu qabanayo dar Ilaahay buu u qabanaya, qasad wanaagsan. Wax kastoo uu qabanayo adduunyadiisa iyo diintiisa, aakhiradiisa, niyad wanaagsan buu ku qabanaya. Ilaahay baa qalbigiisa ku xidhan, isaguu abaal ka rabaa, Ilaahay buu rajaynayaa agtiisa waxa yaalla subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii inxiraafaad ah oo ka duwaya waddada ayaa caqiidadu saxa ahi qofka qalbigiisa ay ka ilaalinaysaa. Mucaamalada makhluuqu la mucaamaloonayo ayay caqiidadu saxaysaa. Markaasaa rasuulku wuxuu leey sal alla alay wasalam, man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa Abu Hurayra fi saxiixi Muslim, qofku inuu Ilaahay toos ugu xidhnaado oo sidaa ay geeridu ugu timaado. Xagga kale mucaamilka dadkana wax walba oo wanaagsan inuu dadka kula dhaqmo oo uu jecel yahay isagana lagula dhaqmo. Waxay keenaysaa caqiidada saliimka in ay ku gaadhsiiso guul adduun iyo guul aakhiro. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ila aakhiri alaayaat. Ilaahay bay toos kugu xidhaysaa. Sidaa awgeed baa caqiidada saliimka ee saxiixa ahi shaydaanku ma ogola, munaafiqiintu ma ogola, gaaladu ma ogola, waxaasoo dhan ma ogola. Ibnulqayim calayhi raxmatullah kitaabkiisa Igaathatu Lahfaan, mujalladka koowaad, safxada 159, wuxuu yidhi: faأkhbara ana alghaaliina yuxarifuuna maa jaءa bih waalmubtiluuna yantaxiluuna bibaatilihim gayra ma kaana calayhi.
Waljaahiluuna yata'awaluunahu cala gayri ta'wiilih, wafasaadu lislaami min haa'ulaa'i alطawaa'if althalaatha, falowlaa ana Allaha tacaala yuqiimu lidiinih man yanfi canhu dalik lajara calayhi ma jara cala adyaani alanbiyaa'i qablahu min haa'ulaa. Wuxuu tilmaamay islaamka saddex meelood baa looga soo dhacay caqiidadiisii qiimaha badnayd ee Ilaahay kutubta u soo dejiyey ee rususha u soo dejiyey oo ummaddu inay ku xidhnaato la doonayay. Wuxuu yidhi qaybta koowaadi waxa weeyaan kuwa xadgudbay oo waddadii saxa ahayd ka xadgudbay oo ka ilduufay oo ka inxiraafay. Waa qolada koowaad oo wuxuu sharcigu la yimid bay hareer ka mareen oo ka dhaafeen, qar bay jafayaan, waana isla saxsan yihiin, iyagaana isula fiican. Qolada labaadi waxa weeyaan buu yidhi waa kuwo ahlu baatil ah oo baatilkooda ay wataan oo iska dhaadhiciyeen, waxbay iska aaminayaan khuraafaad ah oo diin asal ku lahayn oon Ilaahay oggolayn oon shareecada ku sugnayn. Markaasay waxay u baadi doonayaan, maxaanku idhaahdaa, diinta ayay wax uga baadi doonayaan. Qolada saddexaadi waxa weeyaan kuwa jaahiliin ah oo waxba aan garanaynin oo islaamku wixii uu la yimidee saxnaa micno aan micnihiisii ahayn ku fasiraya. Saddexdaa qolaa looga soo dhacay waxyeellada islaamka ku timi caqiidadiisa iyo midnimadii ummadda islaamka ahayd. Hadalka Ibnuqayim odhanayo xadiis nebi uu ku fadhiya, xadiiska alimaamu Albayhaqi uu soo saaray iyo Khatiib Albaanina uu ku keenaya Mishkaat Lmasaabiixa 248 raqamkiisu yahay, oo rasuulku lehy sal lla alay slam: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu yanfuuna canhu taxriifa alghaaliina waintixaala almubtiliina wa ta'wiila aljaahiliin. Waa saddexdaa uu sheegay Ibnuqayim buu xadiiskuna uu tilmaamaya. Sidaa awgeed caqiidada iyo saxiixa ah iyo cibaadadan qofku Ilaahay u caabudayo arkaan bay leedahay. Saddexda rukni ee ugu muhiimsan hadaynu si durduraa u dhaafno, kamaalulmaxaba. Qofku jacaylku waa laba nooc, midna waa cibaado, midna waa jacayl caado iska aho qofku dee in waalidkii iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo inuu jeclaaday cunnada qayb ka mida iyo waa nooc tabiici ah kaasi. Laakiin jacaylka cibaadada Ilaahay waa inuu si dhammaystiran u jeclaada qofku, maxabo qalbiga fadhida Allaha weyne cadiimka ah ee islaamnimada iyo iimaan dhismo, caqiidadiisa iyo cibaadadiisu way toosaysaa. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Muminiintu si Alla u jecel yihin bu Alla tilmaamaya subxaana wa tacala, kalgacaltooyaday u qabaan kuwa mushrikiinta ah iyo asnaamta iyo waxay dul yuururaan, kalgacaltooyaday u qabaan waxba laguma jeedo taasi. Kuwa mu'miniinta ayaa jacaylkay Alla u qabaani aad u cajab leeyahay oo aad jacayl aad u weyn oo adag bay aaminsiin. Waxaa ka mid ah Alle subxaanah inuu tilmaamay wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Alle raxmaddiisay rajaynayaan, cadaabkiisay ka baqayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah cibaadada qofku caqiidada saliimka iyo cibaadadan uu la imanaya samaynayo, laba shardi haddii laga waayo Ilaahay ma aqbalayo caqiidadaada. Kow waa ikhlaas oo daacadnimo ah. Camalkan aad samaynayso mid yar iyo mid weyn dar Ilaahay waa inaad u samaynayso. Ilaahay baa ku amray, isagaa ku arkayoo kaa doonaya, isagaad ugu dhowaanaysaa, cidna waxba ha kaga doonin. Makhluuq ha istusin, ha ismaqashiin, ammaan ha ka raadin, wax kuguma biirin karo, kuma dili karo, kuma noolayn karo, janno kuma gelin karo, cadaab kuma geyn karo. Xajaaj ibnu Yuusuf baa markuu qabtay ninkii la odhan jiray taabicigii caalimka ahaa Saciid ibnu Lmusayib, ayaa Saciid ibnu.
Saciid ibnu Jubayr ayaa wuxuu ku yidhi: "Laubadilannaka bidunya naaran talada", adduunyada waxaan kuugu bedelayaa naar ololaysa. Markaasuu Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: "Low aclamu annaka taqdiru dalika latakhadtuka ilaaha." Haddaan aaminsan ogan inaad sidaa yeeli karto, waaba ku caabudi lahay. Maxaa gacanta ku haysaa? Miskiin baa tahay. Qofku Ilaahay inuu ku xidhnaado qalbigiisa, cibaadadiisa, ikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa. Qaybta labaad ee laga rabo diinta saafida waa taas: alaa lilaahi diin lkhaalis. Rasuulka sal alla alay slam, xadiidka Nasa'i ee saxiixa ah: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kaana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhuhu. Ma aqbalaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal wixii aan isaga dartii loo samaynin Alle subxaanahu wa tacaala oo aan loo saafi yeelin. Qaybta labaadna waa inaad rasuulkii kaga dayanayso sal alla alay waslm waxaad samaynayso. Dadka qaar baa wax iska samaynaya cibaadaad ah, khayr baan uga jeedaa buu ku leeyahay. Waryaa kuu sheegay waxaan inuu khayr yahay haddaan Ilaahay sheegin oo rasuulku sheegin sala Allahu calayh waali wasalam? Mutaabaca rasuulka inaad kaga dayato oo ku raacdo wax kastoo cibaado camaloo aad samaynayso. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Halkaasay shareecadu dhigta inaad camalka iyo cibaadada aad samaynayso, caqiidada saxa ahi waxa weeye Ilaahay inaad rasuulkiisii ku raacayso, mucallimkii ummaddan loo soo dhiibay ee Ilaahay barayey ee ku xidhayey ee diinta sharxayey ee faahfaahinayay waa isaga. Intii khayr uu sameeyey baadan weligaaba samayn karaynin, baadan samayn karin. Markaasa qofku wuxuu ku odhanayaa intuu waxyaaba khuraafaada sameeyo uu ku yidhaahdo: "Waxaas adeerow 70 jir baanay, 60 jir baanay, weligay waxaan waa haystay, xaggee adigu ka keentay?" War shalay baa dhalatay, waa la shubi jiray. Diintu intee sanay jirtaa? 1400 iyo ziyaada wey. 70 iyo 60 baad tirsanaysaa. Kiine fac weyn shareecada Islaamka. Qofku wax waa ka dahsoomi karaan xaqii ah, wuuna khaldami ku soo dara, waa lagu celinaya aakhiro. Meeshaad kala timi ku noqaa la odhanaya. Camalka la rabo marka waa maxay? Waa ka saafida ah. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay liyabluwakum ayukum axsanu camalan, ayaa Alfudayl ibnu Ciyaad raximah llahu tacaala raxmatan waasica ayaa waxaa lagu yidhi akhlasuhu wa aswabuhu buu ku fasiray. Camalka waa kiisa ugu saafisan ee ugu sawaabsan ee ugu toosan. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa Abaa Cali, Abaa Caliyow, maxaa looga jeedaa akhlasuhu wa aswabuhu?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ina alcamala in kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal." Camalku hadduu qofku daacadba ka yahay laakiin aan sunnihii nebiga waafaqsanayn, lama aqbalayo. Hadduu camalku sunnihii waafaqsan yahay laakiin aanu khaalis ahayn, la aqbali maayo. Sidaa awgeed baa dad badan diintooda waxaa dhaawacaya diintii oo adduunyo la dhex eryayo, oo qofku adduunyuu dhex eryaya diintii. Muxuu dhex erayaa? Manaaficun buu ka rabaa. Ammaan bay noqon kartaa, xoolay noqon kartaa, kursi iyo mansab iyo jagay noqon kartaa. Waxbuu diintii dhex eryayaa. Lamana rabo in diinta la dhex eriyo dunyada. Adduunyada nasiibkaaga ka qaado, aakhiradana nasiibkaaga ka qaado.
Caqiidada saliimka ay saxa ay taas weeye Ilaahay uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Waman adalu miman yadcuu min duuni illah man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamah wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Tala saarto oo Alla ku xidhnaado. Asbaabtii la yimaado oo u aamino waxaan Ilaahay u qadarin inaanay ku dhacayn ama aanu calfanaynin. Wax Ilaahay aanu u qadarinna heli maayo, wuxuu Alla u qadarayna ma dhaafayaan. Si wanaagsan buu qofku u noolaanaya, niyad wanaagsan ayuu qofku u noolaanaya. Laakiin haddii qofku jiman iyo shayaaiin iyo saaxiriin iyo khuraafaadlayaal uu ka baqayo, uu isleeyahay carruurta kaa waxay samaysa, islaanta waa lanaysa, maalkaa ku dhaafaya, gaarigaa kula qallibmaya, xooluhu waa baaba'ayaan. Wax sax maaha. Ilahay inaad ku xidhnaataa la rabaa subxaanahu wa tacaala. Basharkan bani aadamka filan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kugu filan. Man yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Ilahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Hadaad Ilaahay dhab u tala saaran lahaydeen, shimbirtaasi subaxii buulkeedii ka soo duushaa, telefoon ay garaacayso Golis iyo Telesom iyo Ida ee Somtel midna ma taqaaniyo, Hormuud iyo iyadu moobeellama sidato, dad u dhoofsan la hadli mayso, bakhaarra uma furna, dukaama ma taqaano, aroortii bay soo jarmaadaysaa, markaasay arsaaqdeeda meelahaasay wax ka gurubsanaysaa, iska cunaysaa, ubadkii ay ka timina waxbay u qaadaysaa. Tawakul cala Allah, qofku in Ilaahay tala saarto oo asbaabtii la yimaado, dhaqaaqo oo wax kasbado oo waxyaabaha muhimka, Ilaahay inuu rajeeyo, Allah inuu ka cabsado, Allah inuu u khushuuco, u hogto. Rabbi baa ku arkaya, ku maqlaya, kula socda, kuu jeeda, ku og, inuu qofku qalbigiisa ku jirta. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Cabsida iyo khashyada Ilaahay caqiidaday ka mid tahay qofku. Allah wuxuu leeyahy: falaa takhshawhum wakhshawnii, aniga iga cabsada, ha ka cabsanayna waxyaabaha kale. Waxaa ka mid a qofku inuu caqiidada saliimka Alla u noqdo. Wuu gafayaa, wuu dembaabayaa, wuu khaldamayaa, Alla toobadda aqbalaad leedahay, axadaad u noqotaad leedahay, Rabbi baad leedahay. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, Rabbigiin u noqda oo Alle isu dhiiba, Alle u hoggaansama subxaanahu wa tacaala.
Kaalmo Ilahay inaad kaalmaysato caqiidada saxay ka mid tahay, oo aadan isku hadlayn raganimadaada, xiniyahaaga, kartidaada, aqoontaada, aftahamidadaada, inaadan isku hadlayn. Ilahay inaad tala saarato subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waida stacanta fastacin billaah. Ilaahay kaalmayso subxaanahu wa tacaala, Rabbi kaalmayso. Waxaan Allah ku siiyey haddaan Ilaahay kugu garabgelin, iga walaada midh soo qaadaynin. Waa inaad marka Ilaahay tala saarata subxaanahu wa tacaala, dadaashaa oo alla cuskataa. Waa qodobka muhimka, waana dardaarankii Rasuulka sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah Ilahay inaad magan gasho oo aadan cid kale magan gelin. Jaahiliyadii Quraysheed dhaqan waxay u lahaayeen in ay markay safar ku jiraan magan galaan shayaadiinta iyo jimanka iyo waxaas. Iyagoo geedi'a markay meel degaan bay odhan jireen: "Nacuudu bisayidi hada alwaadi", togan iyo jeexan iyo meeshan aydan jinka degan odaygiisaanu caawa u nahay magan intaanu aroorta ka guurayno. Waa inaad caqiidada saliimka ah oo aad markaad guri degto, markaad meel degto, safar tahay, mar kasta shareecadu maxay sheegtay? Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu lcaliim. Waad Xirsi xidhan tahay, wax wax ku yeeli karaan ma jiraan shayaaiin alinsi waljin. Caqiidada saliimka taasaa la. Laakiin qofku hadduu shaki uus yidhahdo waa la eegay, madaxa layga hayaa, kuwa galabta si xun ii eegayo, walaa way cawriyeen baan u malaynayaayo, kuwa caynkanoo waa qof moogta noloshiisa dhan ba khalkhal galaysa. Oo hadday islaantu tiraahdo waa yara xanuunsanayaayo, maantaan dumara soo hormaray anoo adeeganayo, balaha kuwii khudaartaa ku eegay uu yidhaahdo, waa moogta, waa reer wada iska wada baqayo, bini aadam ka baqayo. Caqiidada saliimka waxay keenaysaa Ilaahay caabud, Ilaahay adkaartiisa akhri, Xirsi xidhkaas waad Xirsi xidhantahay, cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Ogow, saaxirka iyo faaliyaha iyo fooxiyaha iyo kitaab furaha iyo shayaadiintaas isxambaarsan oo dhan Ilaahay agtii adaa ka qiimo badan, adaa ka fiican, adaa ka wanaagsan, adaa ka toosan. Nasiib uma yaallo wanaagsan Alle agti, adduunyadana si xun bay u dhimanayaan. Gowracaa ka mid ah Ilaahay in loo gowraco waxaad gowracayso. Fasalli lirabbika wanxar, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, maxaa ka dambeeya? Lilaahi rabbi alcaalamiin, lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle inaad keligii wax u gowracdo, Sheekh hebel iyo awliye Allah adeeg iyo howlaha iyo jiman iyo saarka iyo booranaha iyo balaayadaa iswadata inaan waxba loo gowracin oo aan waxaas la moodin, oo islaamuhu intay isu soo ururaanoo waxaa sameeyaan oo yidhaahdaan waxaasaanu samaynaynaa, waa allabarigii iyo xuskii Faadumo Rasuul, Faadumo Rasuulay fatuura nasaaro firdowsana gee. Waxaas ma firdowsa fatuurad loo raacaa mise aakhira fatuuraday ka shaqaysaa? Waxyaabahaas baatilka ah oo laysugu imanayo, xoolo lagu gowrgowracayo, dadka xoolihiisi laysugu ururinayo, waa waxyaaba khatar oo cadiima oo caqiidada qofka muslimka dhaawacaysa. Haddaad muslim tahay, meel saraad ku xidhan tahay. Mu'minku waa sarreeyaa, wax ka sarreeya male bu nebigu yiri sal alla alay slam. Mu'minkaasi waa kee? Waa ka Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilahay miyaanu kugu filnayn subxaanahu wa tacaala? Alle waa kugu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Nadarka ayaa ka mid ah Ilaahay inaad nadarku sidiisa waa laga wacan yahay. Qofka bakhiilka unbaa wax lagaga soo saaraa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ilaahay inaad nadar iyo sharad ka xidhato. Laakiin haddaad tiraa Sheekh hebelow, islaantii waa afgaran lahay, uur bay yeelan laadahay, hadday ilma dhasho ziyaartaadii iyo neefkaagii wankaagii geesaha lahaa waa iga diyaar, iyo cadarkii iyo fooxii waa diyaar. Sheekh hebelow, aad jiman u yeedhato ama dad dhintay u yeedhyeedhato, Ilaahay baa bixiya. Wax kasta gacantiisay ku jirtaa Alle subxaana wa taala, gacantiisay ku jiraan, cid gacanta wax uguma jiraan. Lilaahi mulku samaawaati waalard, samaawaadkani arlada Ilaahay baa iskale subxaana wa taala. Yakhluqu maa yashaa, maxaa ka dambeeya? Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Wiilal buu bixinayaa, gabdhuu bixinayaa, qoysaskaa isqabay muslimkay wada degan, kuwa wiilal iyo gabdhuu isugu daraya. Cilmigiisa xeesha dheer iyo qorshihiisa xikmadda ku salaysani, qoyska uu doonana ubad ma siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaa og xikmaddaas Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waa inuu qofku Aamina Ilaahay baa bixin kara kursiga, Ilaahay baa bixin kara. Ninkii madaxda markuu kursi doonayo, doorasha jirto oo laisdhex ordayo, maalmahaasi dukaanka fooxiyaha iyo faaliyuhu waa furan yahay, waa laba dhacayaa maalmahaas.
Marba waa loo soo dusaya dadka qaarkii, ma wada aha. Bal ii yara fiiri, manaa guusha ku soo dhow mase waa layga fawsayaa? Xoogaa keen tusbaxuunba u ruxayaa, uu leeyahay wakaa ma aragtaa, waa dhowdahay, waa fiican tahay, cidi kaama horrayso, cid kaama satroona. Run buu moodayaa, wuxuu hayuu rug ku siinaya, markaasuu ka tegaya. Nin sheekhaa wuxuu odhan jiray, qofku markuu qof wax weydiisto oo wixii uu ka waayo, ma moodaa markuu sii socdo inuu leeyahay sii jeed xumiqadaad weyne? Oo qofkan dee waxaan intuu u tegey ka tegey waa wax, maxaan ku idhaahdaa, meeshuu ka tegey iyo meeshuu u socdo iyo meeshuu wado. 40 cisho Ilaahay salaad ka aqbali maayo. 40 cisho diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay waa ku gaaloobay kaasi. Ilaahay waa qof nacay oo ka tegey. Waxaas waa in laga fayoobaada, laga caafimaadaa oo laga bogsadaa. Oo qofka muslimka ah qardhaasaha iyo xirsiyada laysu xidhayo, dad badanoo muslimiina dun halkaa gacanta ugu xidhanta, wuxuu leeyahay dabayl baa layga xidha. Qaar bay caloosha ugu xidhanta, qaar baa sumanka xirsiya uga laalaadaan, qaar bay sanduuqyada ugu jiraan. Wuxuu isleeyahay waxaasi waa Xirsi xir, haddaan iska furo waa sasaya, haddaan iska furo waa suuxaya, haddaan iska furo waa wareeraya, madax xanuun baan qabaa, maantii baa iigu dambaysay. Shaydaan baa madaxa kaa afuufaya. Waxaas waxba kama jiraan. Ilaahay adkaartiiyo diinta akhriso, Ilaahay ku xidhnow. Waxaasi Alla agtiisa micno ma leh. Qofkii qardhaas iyo waxaa xidhaa, Ilaahay ina aruqa watamaa'ima watiwalata shirkun buu nebigu yuri sal alla alay slam. Waa shirki waxaas inaad ka fogaatid ayaa lagaa rabaa. Shareecada islaamku halkaasay dhigtay. Wakhtigaa i guraya, saasaan si degdega ugu dulmaraya. Xagga camalka shareecada markaynu u nimaadno, shareecadan islaamku waxay la timi ummaddu inay dhisto, dhisanto, ummad caqiidadeeduna saxan tahay, nolosheedana gacanta ku haysata. Qof aan noloshiisa aan habayn oo noloshiisu u noolaan lahaa aan dejin iyo qaabku u noolaan lahaa, qaraarkiisa gacantiisa kuma jiro. Cidda biilinaysa ayaa qaraarkiisa gacanta u gelaya. Man laa yamliku quutah laa yamliku qaraarah. Qofkaan quudkiisa gacanta ku hayn, qaraarkiisa gacanta kuma hayo. Sidaa awgeed baa islaamku sida uu caqiidada u dhisay, dadku inay wax qabsadaan, wax u dhistaan ayuu ugu talagalay. Shareecadu hore u mariso noloshooda iyo dhulka wax kala soo bixiisa iyo dhaqaalaha. Wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara alaakhira. War qof yahow, Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli, diin, raganimo, aqoon, dadaal, karti, Ilaahay daartiisa aakhiro oo aad u qiimo badan ku doon baa Ilahay yidhi subxana wataala. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkaad adduunyada ku leedahay ha ilaawin. Haddaad guursan lahayd, haddaad ganacsan lahayd, haddaad aqala dhisan lahayd, haddaad beera falan lahayd, haddaad xaajo kale qabsan lahayd, nasiibbaad adduunka ku leedahay. Ninna Ilaahay ma qadin, ninna Ilaahay risiqa kama ilaawin. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Qofka nasiibkaaga marka adduunyada ha gafin oo ha seegin. Dhulka markuu Ilaahay ka warramayey siduu inoogu talagalay, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaasaa Ilaahay idinka abuuray. Minhaa khalaqnaakum, halkaasaan asalkiina abuuna Aadam. Maxaa Ilaahay idinku talagalay? Waa idinku kaasoo aad degan tihiinoo Ilaahay waa idinku camiray subxaanahu wa tacaala. Wahuwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wailayhi nushuur. Arlada in wax laga qabsado oo qofka muslimkaa wax ka qabsado waa shayga muhimka ah ee shareecadu ay la timi weeyaan. Maalka cidda gacanta ku haysa xoolaha adduunyadan cidda ugu fiican markuu nebigu sheegayay, nicma almaalu saalix lilcabdi saalix, maalka ugu fiicani waa maalka uu qofka wanaagsani gacanta ku hayo. Waayo wuxuu garanayaa meesha wacanee maalka uu ku bixinayo, meesha aan wacnayn oo maalka shareecadu u diidayna wuu garanaya, wuu ka ilaalinaya. Sidaa awgeed baa rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay xadiis alqudsi alle uu ka warinayo oo saxiix ah, maalkanba waxa loo soo dejiyey. Alla wuxuu leeyahy subxaana xadiis alqudsi, inaa anzalna almaala liiqaamati asalaah wa iitaa'i azakaa. Maalkaba waxaan u soo dejinnay in Ilaahay lagu caabudo, ummaddu ku noolaato, salaada lagu tukado, ummaddu salaadeeda ku tukato, ku dhowrsato, noloshooda oo dhan ay ku hagaajiyaan, zakada laga bixiyo, danlayda iyo masaakiinta iyo saboolka sadkooda laga siiyo baa loo soo dejiyey maalka. Sidaa awgeed baa rasuulku sal lla ly slm wuxuu aad u ammaanay ninka ganacsadaha ah ee wanaagsan ee si xalaala u ganacsanaya. Markaasaa rasulku wuxu yidhi sal alla alay slam, attaajiru alsaduuqu alamiin, ninka ganacsadaha ah ee maxaanku idhaahdaa runlowga ah, runta badan ee aaminka ah, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa yowma alqiyaama.
Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay waxqabadka iyo kasabka ummaddu sida wax loo qabanayo, cid aan wax qaban karin ma jirto. Maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan yabduru badran fayaakulu minhu insaanu aw tayrun aw bahiimatun ila kaana lahu bihi sadaqa. Ma jiro qof muslim ah oo geed beeraya oo zarac iyo xubuubtaa la cunayo ka soo baxayso oo intuu beeray soo baxayso si dhulkii gelinaya, insaan wax ka cunayo ama xayawaan iyo bahaa'im iyo shimbiro iyo xayawaan wax ka cunayaan, sadaqad bay u tahay. Xabadii dhulka u dhacdaa xitaa sadaqad bay ku tahay. Quraanjada yaree wax ka cunaysa, shimbirta yaree duulaysa ee xabadda yar ka cunaysa, waxa weeye sadaqay u tahay buu nebigu tilmaamay sal alla alay waali wasalam. Rasuulka sal ly sl markii la su'aalay ayulkasbi atyab, kasabkeebaa ugu xalaalsan, markii la yidhi camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur, camal uu qofku gacantiisa ku shaqaysto, beec waliba oo loo baarinimo sameeyey ayaa ugu fiican buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axmed iyo baa soo saaray, waana xadiis saxiixa, saxiix targhiibu Albaani ku keenaya 1691. Waxaa ka mid ah rasulka sal alay slam khayru lkasbi kasbu yadi alcaamili idaa nasax, kasab kuwaasa ugu fiican. Xadiiska Imaamu Axmed, Albaanina xasan uu ku tilmaamay fi saxiix aljaamic min xadiidi Abi Hurayra. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam qofku ma cuno cunto ka khayr badan weligii gacantiisa wuxuu kula soo baxay. Weligii ma cuno wax ka khayr badan ma cunayo. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa gacantiisa mid ku shaqaysta wixii uu isagoo nebi ah oo rasuul ah oo hawshaa haya ayuu haddana gacantiisa ku shaqaysan jiray, camaliyadii buu cuni jiray. Islaamku aad buu taa u booriyey. Maxaa barbar socda? Niyad wanaagsan. Xitaa biilka aad xaaskaaga siinayso, wixii aad soo shaqaysay, iyadoo ay waajib kugu tahay inaad biiliso ubadka iyo maatada iyo afada aad qabto, haddana haddaad u niyeysato ee niyad wanaagsan, sadaqad bay kuu noqonaysaa. Xilkaagii adoo gudanayo xasanaad ku tahay, korontadaad ka bixinayso, biilkooda, raashinkooda, dawadooda, aradbaxooda, tacliintooda waxaad ku bixinayso, kabta ka go'da, marada ka jeexanta, sadaqad bay kuu tahay. Rasuulku wuxu uhi sal allahu alay waali wasalam idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi, ninku hadduu reerkiisa masruufo oo biilo, yaxtasibuhaa, isagoo Ilaahay ajar kaga doonaya, fa huwa lahu sadaqa, sadaqad bay u tahay nebigu sal allahu alay waali wasalam. Waa xadiid muttafaqa, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawa. Waxaa saa la doonayaa shaqada markaasaa loo boorinayo, xalaal baa la rabaa in la cuno, xaaraan waa inaan laga shaqayn. Haddii xitaa xaaraanta dadka ka shaqeeya ay wadwadaan, ay guryo badan leeyihiin, gawaadhi badan ay leeyihiin, shirkado iyo dukaamo badan haystaan, lacag badan ay fangaraynayaan, waxaa adiga dareenkaaga yaanay soo jiidanin. Qul laa yastawi alkhabiisu waatayibu walow acjabaka kasratu alkhabiisi. Ma sinna baa Ilaahay yidhi xalaasha iyo xaaraantu, haba kaa yaabiyo, ha kaa cajabiyo khabiidka iyo waxa xun iyo xaaraantu farabadnaantooda, waxaasi mug ma leh, manfaco ma leh Ilaahay agtii. Jidh walba oo xaaraan uu cunay, ku naaxay oo ku dhiigaystay, naar baa looga jarayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soomaalida waxay ku maamaadaa lib lagaaga dambeeya lib maaha. Maanta dheregtay oo naaxday oo guryo dhisatay oo gawaari gadatay oo adduun bixisay oo xaaraan uruurisaye, maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Bani aadamku markuu dhinto meesha ugu horaysa ee jirkiisa qurunta waa caloosha. Haddaad xaaraanta cuni jirtay, xaalkaagu waa adag yahay, ma sahlana, xaalkaagu waa adag yahay. Xalaal inaad cuntid. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan ayiba. Xalaal wanaagsan oo ayiba qofku waa inuu cuno, waa shayga aad muhiimka waa weeyaan. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam Sacd ibn Abi Waqaas isagoo la hadlaya, waa saxaabigii 10-ka jannada loogu bishaareeyey, u dambeeyey geeri ahaane dhintay, rasuulkana abtiyaashii ka mid ah sal alla alay wasalam, mustajaaba dacwana wuu ahaa. Haddaad xalaasha cuntid, ducadaada Ilaahay aqbalaya oo ka shaqaysatid, wardigaaga, salaadaada, sadaqadaada, qur'aan akhriskaaga, waxaago dhan baa Ilahay aqbalaya. Yaa Sacad, atib matcamak takun mustajaaba dacwa. Sacadow, waxa aad cunayso xalaal ka dhig, Wax xalaala cun. Micnaheedu waxa weeyaan sida maalintu cadceeddu inay kuu muuqato aadan daah kaaga saarnayn, waxaad hubto inuu xalaal yahay waxaan ahayn ha cunin. Takun mustajaaba dacwati, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay ducadiisa aqbalo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku markuu ka hadlayay salawaatullahi wasalaamu calayhi, intuu maalin masaajidka soo galay, xaasaskiisii mid ka midoo laba tiir intay xarig ku xidhatay salaatuleylka markay daasho cuskata oo u ku kacda. Rasuulku markuu ka hadlayay salawaatullahi wasalaamu calayhi, camalka qofku markuu qabanayo nashaad iyo firfircooni iyo dadaal waa inuu ku qabtaa. Haddii aad markaa caajisto oo wax kugu yimaadaan oo camalkii istiraado siduu armaad uga soo bixi weydaa ama ka gaabisaa salaadii baa rasuulku wuxuu leeyahay qofku ha tukado markuu firfircoon yahay, haddii uu luloodo ha joojiyo. Maxaa dhici karta inuu ducaysa is yidhaahdo oo dabeetana uu ishabaaro oo khatar markaa uu galo ayaa dhici karta. Waatuu rasuulka liyusalli axadukum nashaata faidaa fatara falyaqcud, hadduu daalo ha iska fadhiisto. Sida awgeed waxyaalaha muhimka ah waxaa ka mida camalka marka laga hadlayo, qofka muslimka ahi camalka uu ka shaqaynayo hadafkiisu waa inuu yahay horumar, inuu waxan ka gaaro muslimiin naftiisa ku hormariyo, baahida kaga maxaan kaaftoomo, dadka muslimiinta anfac u keeno, ummadda wax u soo kordhiyo. Hadaf fog waa inuu leeyahay. Laakiin haddaad ganacsanayso ummaddu xaaraan u soo waaridayso oo wax laysku caddeeyo baad soo waaridaysaa oo sun ah oo nolosha qofka bini aadamka iyo caafimaadkiisa iyo diintiisa wax badan yeelaya, oo marka hore waxaaba la lahaa dumarka qaar baa isticmaala, iminka qaar dhallinyarada ka mida kusoo biirayba maqan waxay ka doonayne oo maxaan ku idhaahdaa iscadayntii kusoo biiray laysmarinayo, mashaakilka jiray ka mid. Waxa ummadda inaan loo keenin wax diintooda wax yeelaya, wax akhlaaqdooda wax yeelaya, inaan ganacsatada u keenin wax caafimaadkooda wax yeelaya, hadday dawo tahay, hadday cunto tahay, haddii marya la xirto ay tahay, haddii wax la marsado saliido iyo kareemo iyo shaambooyin iyo oomo hadday yihiin, inaan loo keenin ummadda wax dhibaato u keenay. Sidaasaa shareecadu sugaysaa ummaddu inay diyaargarowdo oo horumarkeeda maamulada jira iyo dowladuhu inay lixaad iyo xoog geliyaan oo siyaasadahooda qodobada ugu muhiimsan ka dhigaan ummadda tacliinteeda sidii loo kobcin lahaa, si loo kobcin lahaa, si loo dowladaha maanta qaar aan nuclear lahayn hadday u baahdaan inay samaystaan waqti kooban bay ku samaysan karaan, maxaa yeelay aqoontii bay day hayaan oo meeshii taalla. Sidaa awgeed ummadda aqoonteeda in la kordhiyo oo goobaha tacliinta aad loo tayeeyo, hadday tahay diini hadday tahay maadi, diyaargarowgaas ummaddu hadday gasho wax badan bay qabsan karaysaa, asaageed bay wax la qaybsan kartaa. Waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayli, alla waa tulay subxaanahu wa tacaala. Qofku isagoo kasbanayo shaqaysanaya laga yaabaa in mararka qaarkood fursaduhu isugu kaa toosi waayaan, inuu jeebku kaa nacasaysmaa dhici karta. Ha dhibsanin oo ha is odhanin waxa weeyaan xaalkaagu ma fiicne wax kaleo xaaraana raadi, ha is odhanin. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam laa tastabti'u risqa fainahu lam yakun cabdun liyamuut xataa yablugahu aakhiru risqin lahu, aakhiru risqin huwa lah, fattaquu allaha waajmiluu fi alab, akhdu alxalaali wa tarku alxaraam. Qofku inaanu raagsan risiqii Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu soo socdaa, waad helaysaa, dadaal waa lagu imtixaamayaa. Mararka qaarkood noloshu waa imtixaan, haddii wax kaa yara si noqdaan adoo dadaalaya farajku waa dhow yahay, fursaduhu waa soo furmayaan, dadaal. Naf walibana risiqa alla u qoray dhiman mayso ilaa ay arsaaqdeedii cunto oo hesho. Xalaasha wixii ahna qofku waa inuu isticmaalaa oo qaataa oo ku noolaadaa, xaaraanta waa inuu ka tagaa. Waa sidaas. Shaqada markaad qabanayso waa inaad sugtaa wixii aad ka shaqaynayso. Haddii aad shaqaynayso dhismo ka shaqee, dowlad u shaqee, maamul u shaqee, ganacsi ka shaqee, waxbarasho diiniya ka shaqee, mid maadiya ka shaqee, xilka aad u taagan tahay ee shaqada ah ee taklifada ah aad ku saaran ee mushaharka aad kaga qaadanayso waa inaanay noqon isweydaari iyo isdhaafdhaafi iyo mushaharka un ka qaado, waa caynka inaan noqon. Saynu ku dhaqanno waqti hore xagga hore ka soo habsaan, waqtigii oon la gaarin shaqadii ka bax, waxa weeyaan si wacan waxa u qaban. Markaad miiskii fadhido mobile iyo waxaa ku mashquul iyo fariimaad ka jawaabto, waxa waa inaanay noqon. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay slam ina allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Alle wuxuu jecel yahay qofku haddii uu camal sameeyo camalka inuu sugo ayuu jecel yahay, ama diini ha noqdo camalkaasi ama ha noqdo camal maxaan ku idhahda adduunyo. Axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuha wain qal. Acmaasha Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay midda la joogteeyo oo qofku daa'imo haba yaraade. Ballamaha in la oofiyo waxay ka mid tahay Ummadda camalkeeda iyo waxqabadkeeda ballamaa ku jira in ballanta la oofiyo oon ballantii lagu ciyaarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballamada iyo heshiisyada oofiyo alla le. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Qof baa is arkaysaan, waa is salaamaysaan, kula ballamaya, waa is arkayna, xaggee isugu nimaadnaa halkaa? Haddii wuu og yahay inaanu kuu imanaynin, wuxuu ku odhanayaa isoo garaac, inuu kaa qabanin telefoonku waa ogyahay, ballantaasu haddana kuu dhigaya. Bulshada qaybeeda kala duwan waa wax laga heli karayo. Arrintaasi waa arrin khatar ah. Ammaanada qofkan u hayo inuu khiyaanada ka ilaaliyo. Khiyaanadaasi waxay noqon kartaa mid geli karta macnawi iyo way noqon kartaa iyo xisi way noqon kartaa, inaad ka ilaaliso oo Ilaahay uga cabsato oo ammaanada ummadda ilaaliso, xilka ku saaran ilaaliso, waajibka ku saaray waxaad ka shaqaynayso inaad ilaaliso waa shayga muhimka ah. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: man istacmalnaahu minkum calaa camalin, qofka aanu shaqo u dhiibno oo hawshaa iyo shaqadaa ka shaqaynaya, calaa camalin fakatamanaa mikhyatan famaa fawqahu, oo naga qariya irbad. Hadda irbadda waad garanaysaa, maryaha lagu tasho, irbad naga qariya iyo wixii ka weynba naga qariya, kaana guluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama, xaaraan bay ku noqonaysaa iyo khiyaamo uu maalinta aakhiro isagoo xambaarsan ayuu keeni doonaa. Nin saxaabada ka mid ah oo meesha fadhiyey baa istaagay. Rajulun min alansaar, nin madow ansaartii ka mida baa kacay. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka weydiinaya warinaya: fa innii anduru ilayh, anigu waxaad moodaa waan eegayaa ninkii shan ku haya. Faqaala: yaa rasuula Allahi, aqbil cannii camalak, shaqada aad ii dhiibata iga qabo, waa tanaaya. Arrintu maba sahlanaa, irbad haddii arrintu tahay maba sahlana, shaqada iga qabo. Qaala: wamaa lak, war maxaa dhacay, waad shaqada u wareejinaysaa? Samictuka taquulu kada wa kada, sidaa iyo sidaa adigoo leh ayaan maqlay, kama bixi karo. Qaala: wa ana aquuluhu al'aan, iminkaan leeyahay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Qofkaanu xil u dhiibanno oo shaqo u dhiibno oo mas-uuliyad la saaro oo wixii loo dhiibay wax ka qarsadaa, irbad ha noqotiyo wax ka sarreeya, waa khiyaamo iyo xaaraan isagoo xambaarsan ayuu aakhiro keeni doonaa. Wixii qofka la siiyo shareecadu u ogolaato siisa waa inuu qaataa, wixii kale shareecadu u diidayna waa inuu iska ilaaliya. Iyaakum walghuluul fainahu naarun wacaarun yowma alqiyaama. Halkaasa qofkii mas-uuliyadda iyo xilka hayay shalay isagoo waxba gacan ku haynin, durtaba 2-3 sannadood markii uu mas-uul yahay qofkii, mise aqallo waaweyn buu jeexay, mise gawaadhi kala gawaadhi, mise ganacsiga, mise ninkaa waxa u kala socdaa. Deeto ma habeenkiibaa cirka wax uga soo daataa ama daaraddu aroortii ka gurtaa? Maya, taa hadday jirto dadku waxbaa usoo wada daadan lahaa. Waxyaabo kalaa meeshii ku jira. Qofku markuu isilaal adduunyadu waa uskag, kimistaada ka badanna kama cunaysid, wax kale ka cuni maysid. Inuu qofku isilaaliyo waa shay aad u muhiim ah. Waxyaabahan ku gebagabaynayna waxaa ka mid ah ummaddu iskaashi wax ku qabsan karta. Waxyaabaha camalka iyo shaqada iyo waxqabsigu waa ammaanada iyo waxqabadku in la iskaashadaa. Iskaashigaasi maaha qabyaalad, in adeerkay iyo in abtigay iyo saydigay iyo sodogay ma aha. Qofku waxaan waa inuu aqoonu leeyahay, waa inaanu isaguna ahayn waa daadshay wax walba ma taqaanaa, waa daadiyey, waan aqaanaa wax kasta, iska daaya, wuu iskala qabsan doonaayo. Qof aan wax khaldin wax ma saxe eh daaya baa la leeyahay. Hanti ummadeed baana laga yaaba in laga shaqaalaysiiyo oo ammaano ah oo hadhow dhibaato u geysto waxaas oo maalkii ummadda khasaareeyaa dhici karta, ama hanti dowladeed inay tahay baa dhici karaysa. Waa mushkilad. Marka in la iskaashado oo wanaagga la isu kaashado oo horumarka la isu kaashado oo ummadda sidii loo horumarin lahaa la isu kaashado waa aasaasiyaadka islaamka waxqabadkiisu ku salaysan yahay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Aqulu ma tasmacuun واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.
Jazaahu Allahu khayran. Sheekhu aad buu mahadsan yahay, Ilaahayna ku anfaco kelimada qiimaha badan una yirid, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Wasiirka ayaa kelimad raacin doona insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax badan ma idhaahdeen kelmadan ilaa waa daal adaayto baan rabaa inaan gadaal raaciyo. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Puntland oo live ah oo fidinaya khayrka halkan ka socda. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Waxaan kanoo ilaaway xildhibaanadii meesha ka soo qayb galay oo saaxiibkay Kulcuy ay muuqda hadda iyo intii kaloo aan ii muuqan iyagana hadaytana waa ilaaway, raalli ahaada. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku iyo dhammaan culimmadii caawa inala wadaagtay nadwada, oo ugu horeeya Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliika, mowduuca aynu ku qornaa caawa nadwada qaybteeda koowaad. Dhammaantood culimmada waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, innagana Allah subxaanahu watacaala ha inuu ku anfaco kuwii cilmigaas qaatay oo ku camal falay oo ikhlaas Ilahay u geliy Allah ina ka dhigo. Intaa kadib walaalayaal, habeen dambe waxaynu insha Allah u ballansannahay muxaadarada qaybtii labaad ama habeenkii labaad ee mowduuca cinwaankiisu yahay khasaa'isu shariica islaamiya wa salaaxiyatuha fi kulli zamaan.